Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, waa generaalkii habeenlaha iyo barnaamijkii qaraxada. Barnaamijku waa dheer yahay, aad iyo aada idiin salaama, soo dhowaada. Barnaamijkani ina dhinaciina ka wadaan yaan la iloobinaya, waa share-ta, comments-ka, like-ta, follow-da, asxaabta hala wada gaarsiiyo. Waa iska qaraxa runtii, cid duulaan kuma ihi, laakiin sidaa ogtihiin waxaan ahay wacyigeliyaha dadka maskaxda laga qalday. Ilaan Soomaalida waxaa la rabaa qof walba wuxuu qaban kara inuu qabto. Marka anugu waxaan ahay generaalka Hiiraan, generaalka ummadda Soomaaliyeed, garyaqaanka Soomaaliyeed, wacyigeliyaha dadka maskaxda laga qalday, ka runsheegaha waxa siday u jiraan, kama eexdaha kuwa dhiban, uma eexdaha kuwa khaswadayaasha. Waxaasoo dhan ani iigu imaw. Waa kuu sheegay, sida adiga rabtid ani kama hadlo, sida adiga jeceshahayna kama hadlo, ciddaan neceb tahayna kulama naco. Wixii jiraan dadka meeshaan ku xiran usoo gudbiyaa. Way iska jiraan shakhsiyaad jeclaalahay wax ayaga dantooda inaan ka soo hadlo. Marka barnaamijka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdirasaaq Cumar oon u hambaliyay marka koobaad, marka labaadna aan iraahdo iska ilaali kuwii habeenkii dadka soo wici jiray. Iska ilaali kuwii habeenkii dadka soo wici jiray. Aniga meelaha aan soo marmaraa jiro, fadhi kudireeryada iyo luuqya lagu sheekaysta iyo garuubyada iyo waxyaalahaasaan soo indhe indheeyaa. Marka indhe indhayntii waxaan ku arkaya waxaa ka mid ahayd kuwa soo qoraay waa tiim Xasan Sheikh iyo Ilaahay kuma diiday Roobla haddii la dacaydiyi jiray ciddaan xaggeeda hadda u wareegta baashiiye waxa waaye waa la arkaa iyo waxyaalahaas. Marka horta waa midda waa naga soo wareegto ayaga u wareegtay ah. Annagu waxa dadka kuma takri falno. Soomaali markay wax noo dhiibato, waxayna annagu aan leyno Hiiraan State iyo waxa dadka waa kala naqaanaa, aaminkaan galnaa, dhexdaan u dhigaynaa. Digsiga asoo kulaylaan dhexda u dhigaynaa, kii asoo kulayla cuni karo, kii intay ka qabowdo sugaayo laga boobaayo, halkaasaan soo dhigaynaa. Eeduu roob la qaado horta annagu ma qaadayno, waa mid waa sii hordhaca. Midda labaad, tiim Xasan Sheekh kuwa yirina midaan leh, dadku saaxiibo way noqon karaan. Xasan Sheekh iyo ninkaana hal guriya iskula soo koreen. Xasan Sheekh Aboorey Jalalaqsigu ku soo koray, laba bayleedoo ree abtigiisa aa soo korisay. Cabdirasaaqaana ilmi yareeraa isla dheeldheeli jireen uu ku jiray. Marka saaxiibo dadku way noqon karaan, ehel iyo qaraabay noqon karaan. Ha ka fiirin kala deganaashada, laakiin qaraabo kaloo laysku yahaa jirto. Marka dadku asxaabna way noqon karaan. Xasan Sheekh 4-tii sano madaxweynaha ahay, Cabdirasaaq waraaquuna qorin ama uuna saxiixan ama emailuna dirin, ma shaqay jirin. Madaxweyne kastaa wuxuu leeyahay dad aqoon-yahanaho geed fadhi u ah. Ninkaanu marka aqoon-yahanadii dowladdii Xasan Sheekh ku dhisneed oo geed fadhiga u ahaa oo ka mid ahay. Isku xisbina way noqon karaan, waa siyaasiyiin, laakiin u malay maayo inuu annaga Rooble habeen madow waraaq noo soo qorayo, noo soo dhiibahoon meesha la imaanayno. Intuu Rooble noo soo qoro ama kuwii wax soo wici jiray, annagoo qof wadanno meesha lama imaanayno, ama qof yaalayaal ee dhexdaa idiin dhigaynaa imaada. Taasna waa taasaa. Ina dadka la soo wici jirayna wuu ogyahay oo siyaasadda la iska saara. Ninkaan asaa jaamiciyaho iga aqoon badan, marka wuu ogyahay haddii lasoo waco iyo dhiiqada lugaa loo gelina iyo waa yaqaanaa in habeenkii laysu soo waco laisbeerlaxaawsado, isku qabiilanee noo yeel iyo noo geli kan iyo waxaas. Laakiin anugu waxaan leehabo dhexda u dhig. Dhexda markii loo dhiga agow laguma eedoobo. Ninba waa nasiibkiisa iyo calafkiisa iyo galaangalkiis, raganimadiisa iyo jacaylka dadku u qabaan. Taasna taasaan uga gudbaa. Garbaashka xalaashahay waa dhiman yahay. Marka mucaaradka iyo nabadii nolol goosgooskaan hormarina, waxaan ku hormaraa marka Axmed Ducaale Xaaf. Waa soo dhegaystay, wuxuu yidhi 90% codka anaa leh. Aad waxaan ula yaabanayn mid burka la yidhahdo, mid burka la yidhahdo, annagoo la yaaban Xaafoo 90 cod, 90 boqolkiibaan helaa dhahaha yimiday. Soo dhawow adeer, dadka aniga aan saaxiibada horta aan la ahaad ku jirtaa Xaafow, mucaaradkuguma ihi, laakiin markaan arko nin iska dhaaranahon la aqoon adiga iyo burkoo kale iyo waxaan is yidhahdaa Soomaaliyo Ilaahay hu naxariisto, qof kastaba xiriguu soo go'sana wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne noqonayo, wadan layskaga ciyaaraa dheh. Marka awal bay ku cayaarayaan, adeer Xaafow soo dhawaaw, dhinacaada uga ciyaar, markaadani ka gasho dhinacaadana ka bililiqaysto. Awalba xoola xaaraanoo Soomaaliya la bililiqaystay eede masaajid lagu cibaadaysta maahayne. Wax yaraaba kuu dhimana waa yeelaa tee inta timaado waxaa tari karto ka gasho, waaba haddii lagu doorto. Marka annagu odayaashii facaa ahay meelaan ku xirno ummadda ka fadhiistaa niriya ama dadku ceshtaad helay. Xaafna taasaan leehay, Xaafna taasaan leehay. Waxaa ii soo haray marka nabadii nolol 19-ka bisha Fahad oo lasoo fasaxaa soo socdo, aduu ama ka nax ama ku farax. Anu marka saas lehay news jiro oon kuusii hor dhacaan kuu sheegay, taageero uma ihi, laakiin waxaan kuusii sheegay 19-ka bishaan. Meeqa daqiiqaa ka dhiman aan ku fiiriyo? Haa, 19-ka Fahadaa kuu soo socdo. Garyaqaankii xalay iyo maxkamaddii iyo kuwii isbaaraystay wixii waa soo jiiray ninkii labadii walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn ma maqashay. Soomaaliya waxay noqotay meel balaayeysan oo ninkii doolar wato tiisu socoto bes, sharci kalena ka jirin, qadiyad kalena ka jirin, qof jacayl kalena ka jirin. Marka haddaad lacagta Qadar wadato waa iska sidaas. Marka ninkii Fahad ahay, aniga waxaan ba arkay markaan arkay Maama Khadiijo dhaaranayso oo shahaadada qaadanayso Koonfur Galbeed oo inta lacag qaadatay xildhibaankeeda keentay, baashu inay dhinac ka foocday nabadii nolol iska dhaafeen. Fahad waa arkaya. Marka Fahad ugu dambayn 19-kuu soo socdaa asoo xildhibaana, shahaadadii iyo dhaartii isku hal mar. Marka haddaad aad u necbeed newska ha fiirin si aanad u arkin asoo soo baxaayo. Ree Hiiraanna midaan leehay, saacaddu Fahad iyo Farmaajo idinka dhigto waa ogahay. Waxaana idinka dhijiyey mid idin boobay oo Fahad iyo Farmaajona idiin soo dhex maray, shaatigoodana idinku boobay, ayagana idinka hormaray oo kabaqaad u noqday. Aa intaa dhiban u noqoteena haddana dhibanaan kuunaa markaad tireena inta layska kiin leexiyaa waxaa laydin yidhi Fahad iyo Farmaajaa idinka hadlayay. Ogaaw, kan saas ku dhahaayo waa Fahad iyo Farmaajo kabaqaad u yahay. Marka ree Hiiraan intaa kabaqaadnimada iyo jaajuusnimada iyo beenta iyo khayaanada ka baranaysiin, bannaankaad joogaysiin, idaacaddii Hiraab waxay sheegtaad dhegaysanaysiin, taasaad ku gowracantihiin ilaa aad ka ilbaxdaan. Runtaan idiin sheega, iigu nicin aniga runta haddaad ree Hiiraanta. Idaacaddii Hiraabkaad dhegaysani, wixii tiriyaad aniga iila imaanaya. Marka aragti ka dheer ma lihid, laakiin inuu Ilaahay ku siiyaan kuugu ducaynaa. Horta waa markaa qof Hiiraan ku dhashay, ku koray, u dhashay aad tahay. Wo ciddaa rabta ahaw, Jilc iyo Jareer iyo Carab iyo Soomaali, dadka deganaan ka hadloohaya. Aragti kale oo meel kale jirta ma lahan. Hiraabkaanu marka waxay sameeyaan dowladdan meeshaasi u tuuran yihiin, xelalka ugu badan ay ka qaataan, geed fadhiyay u yihiin, laakiin dadka kale waxay u sheegaan dowladdan inay xun tahay ee xaaraan tahay, in lala fadhiisto lala hadlana ay bakti tahay. Markaad fiirisana wixii xilahay o dhan asaa haysto. Ogaaw, reer Hiiraankanu marka idaacaddaasay dhegaystaan, saacadda meeshaasay uga qallaftaa qub waa loo imaanaa, Beledweynaha lagu qarxinaa, qofaa laga dilaa, Farmaaja kaa helayaa la dhahaa. Baaritaan ma samaynaan, ma dabagalaan, yaana qarxiye, ma Rooble mase Farmaajo ma dhahaan. Farmaajoyaa loo tagaa, wakhtigaa ka dhacaa laleeyahay, askariyaa loo geynaa, garaaduu siinaa, waa loo hambalyaynaa. Fiirso, Qarooloo kale ka soo qabo, madaxweynuhu wax baktiyey oo meel iskaga jiro asoo ah, haddana Qaroolihii sidai noo sheegeen waaya markii la dallacsiyaa loo hambaliyey oo maanta u dallacay sarreeyo guuto ee hebelkaa Farxaan Qaroole hambalyo. Shalayna wuxuu soo qoray Farmaajo maleeshiyaad Mareexaanuu geda ka keenuu haysta oo meeshuu iskaga jiraa, waqtigaa ka dhammaaduu dhahay. Maantana muxuu dhahaa? Farxaan Qaroole oo darajada sarreeyo guuto u dallacay hambalyo. Waa isla madaxweynihii ah, wasiirna waa ka yahay, xildhibaanna waa ka yahay, taliyana waa ka yahay, haddana waa xaaraanuu ku leeyahay. Habeen hore maxaa arkaysaan marka? Odaga aqalka sare wuxuu yidhi waxay noo sheegayeen iyo waxaan Farmaajo ku arkaa kala duwan. Farmaajaha dadkaanu afay ku xumeeyeen moogta ee adig kaaga dhigan, laakiin aduu sooma ogaan. Odayga waayeelkaa marka wuxuu yidhi waxay sheegaayeen iyo waxaan ku soo arkaa kala duwanaato, siduu Rooble iila hadlay oo kalow iila hadlou yidhi, isku afay ba ahaayeen uu yidhi. Muhiimadda ay leedahay in la doorasho loo dareero. Marka ree Hiiraanow, adinka waxa idin quseeyo waxay tahay inay Hiiraan State horta suubsataan, xuduudaheeda laga soo bilaabo Qurac Joomiya, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Etoobiya ah saas u koontaroolataan oo wax samaysataan. Aduu Farmaajona iska dhaaf, Xasan Sheekhna iska dhaaf, Fahad Yaasiinna iska dhaaf, Sheekh Shariifna iska dhaaf, waa la yirina iska dhaaf, idaacad Hiraabna iska dhaaf. Yaa kuu diida adiga inaad wax qabsatid oo meesha loo raadsada aa u raadsatid, oo haddii xil laguu dhiiba aa kabaqaad noqotid si aa wakhtigaadana u dhammaysatid, wax fiicana dadkaad ugu qabatid? Laakiin waxaa lagu dhahaa waa xuntayaa ka soo her, aan iskala soo herna ma dhehaysid. Marka waa xuntaya aan iskala soo harna ma dhehayside, waxaad leedahay uf, anuu waa nacay. Asiguu kaa haraa. Marka weli waa joogaa, xilkii u haystaa, adigana waa iska casish. Hadda ka horaan mid qabsaday, magaciisa idiima sheegaya, qolada filada ka mid ah, Farmaajaha iyo qof kale ahaado, garaan isku soo ogna, waa mudacna, taleefanaan ka mudacna bishii hore ahayd, Ramadaan ka hor.
Saas iyo saas iyo saas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas miiskaan u saaray. Jawaab sahlan oo isiibo. Dowladaha adinku maad la shaqaysataanuu dhaha. Maxaa idiin diiday inaad dowladaha la shaqaysataan? Markaa xagga ka qaylinaysaan maba idaaraga maba noo imaanin. Waa gara ogaa waxa sheegta ma aqoonsanaysid hadduu qofku kaa gar helo. Marka nin meesha kaaga xelal badan adiga weligaayuu ku dhihin waxaana xun. Wuxuu waxay xun yihiin markuu iscasilo oo aniga asii geed quraca bariis kusoo karsano oon duulaan kusoo qaadna markaas kii xumay. Laakiin nin waxa dhanba marooqsanayo dhahayo aniga madaxweynaha Hirshabeelle xataa iga dhig, iiga qaad, saan yeel, taliyahan ii magacaaw, waa kula joogaa, anaa kaa celinaya, inta iigu jiro laguma taaban karo, mudaaharaad lama qaban karo, odaga anaa laaluush siinayo, dadka soo banaanbaxa anaa xabadaynaa dhahayo. Adiga dhegta wuxuu kuugu shubaa ina meeshaan waxba aalin. Anu waxaan aad u jeclaa lahay markaan xagga iska dhiga mucaaradnimada u qabay Fahad iyo Farmaajo, waxaan aad usii jeclaa lahay inuu Farmaajo wareegga koobaad kusoo baxo, Soomaaliya o dhan ha laga qaxo, horta isku mid ha la wada noqdo, qoor iyo xero. Marka cadowgaada cadowgiisana sokayaa laga dhigtaa la yidhi. Taasna sanadkii hore idiin sheego, waxaa idin yidhi culays meel kala saaran adinkaa ka dejina, annaga dhib Hiiraana nugu filan, wixii kalena Soomaaliya ula simana. Farmaajo horta intuu soo laabto ilaa xataa Hargeysiya Boosaaso ha tago, dhibna waa dhibaa dadka la qabtid, dhibna waa dhib lagula qabo. Marka dhib leesla wada qabaa ha yimaado, inuu soo noqdo anu waa rabaabo wuxuu qalday si aanan loo sixin oo Soomaaliya ay ama u dhimato ama ay u noolaato markaas, oo ama nolol fiican loo helo ama inta la wada dhinto dadku midkaan gudaha ku jiro waa xuntahay dhahayo, haddana wixii doonanayo intuu u soo haro si saxa markaas layskaga wada celiyo 4 sano kadib oo soo socoto. Marka hadduu wareegga koobaad soo bixi waayo madaxweyne inuuna noqonayo anugu waa ogahay. Haddii wareeg labaad la isla aado waxa waaye codadka waa la kala gadanaa, kii khasaaray oo dhan intii codow helaya dhinaca kale ku shubayso. Marka doorasho kastaa wareegga koobaad ay ku fiican tahay, mid labaad inta badan isbahaysi iyo waxaa yimaado Diniyoo soo jabay oo dhinac kale ugu shubaa iyo Shariifoo soo jabay oo dhinac kale ugu shubayo. Laakiin fakta koobaad ninba wuxuu raadsanaa, fakta koobaad ninba wuxuu raadsanaa, laakiin fakta labaadoo ku xigto inta codkoodu meel gaari waayo oo dhan intuu u codaysaa meel kale ku biirayso oo awal wax haysata. Marka reer tolkay Hiraab inta badan waxay yidhaahdeen waana necab tahay iyo mucaaradaa nugu tahay iyo waxaasay sheegaan, laakiin waa been, waa beentood. Wax cadal inaan necbayn dadkan u jeclaabo abtigaa meela ka aadid ma taqaanid, laakiin waxaan ku arkoo keliya walaxay waa xun yihiin intay dhahaana habeenkii doonanaan, intaasaan ku naxfis. Walaxay inta waa xun yihiin ku dhahaan ee ayagu habeenkii doonanaan soo qaadanaan. Marka ilmadeereel waxaa la yidhi bakti ama ka soo manaaw ama saabka ka buuxso ee Hiraabo ama Farmaajo ka soo haraan iska celine ama baktigaan wada cunaynaa naga leexda ee beenta dadka nooga dhaafa. Beentiina wacdalla anaa fahmi. Odowaa casila, Qoorqoor casila, Cali Guudlaawe waa casila, Cali Geeddi filada ka soo baxsha, waxaan Cali Yaanyuur iyo Cali Jiki iyo wada keena. Annaguna intii meesha nooga jirtaan keenaynaa. Markaas aan mucaarad wada duula Hawiye la yidhaaho warxumadaa meelaha la taagneedeen ka midaysan aan noqono. Laakiin bilaa caleeg niyahow wuxuu waara ka camaloodaa doonateen niyahow Cali Guudlaawe uu soo qaatay. Kadib baa waxay leedihiin Farmaajaa xun aniga ii sheegay, taas aanan weligay kaa akhrisanayn wax cadaliyo wallaahi. Yah, waxaan iska casiroon ugu maamahay nin boqorahoo adduunka duudka loo saaray Farmaajo ugu maamaaho Hirshabeelle oon ka tegey oo idhi niyow saan lagugulama shaqay karo. Intaa doonatay haddana waxay leedahay waa xun yahay. Meeshaas waa inay meesha iiga dhegan tahay saacaddu oon weligey nimankan waa mucaarad dhegta aanan gelinayn wallaahi. Hee mucaarad intay ka yihiin xuduudda dhammoo Farmaajo Xamar ku jooga ayay tahay. Farmaajo ma beeshiisoo wataa? Waa maya. Inta Muqdisho deganoo madaxooda ku joogaa wallaahi. Yaa inta ilaalisane hal ninoo Biyomaala marka laga reebo haddana waa ciidan Hawiye ah oo ilaalada madaxtooyada xataa meel kale ha aadin ama waxa Soomaaliya ciidan leeda kadib oo jaalla Hawiye ama Hiraab aan dhehe ay waxay leeyihin Farmaajo xunoo dalkuu gubay oo waa nin mooryaano la iska celiyo u baahan. Haddii in la iska celiyo u baahan yahay ay run kaa tahay, run hadday kaa tahay oo Farmaajo in la iska celiyo oo mudan yahay, cadalle inuu Xamar hal habeen joogi karin, ilmaha iyo naagaha ood kusoo dirtaa ku filan. Waa haddaa run sheegaysid, run haddaa sheegaysid uma baahnid xataa hub iyo risaas iyo ciidan. Waa haddaa run sheegaysid. Laakiin ninkan dekadana kuu dhisay, garoonkana kuu dhisay, stadium kuu dhisay, 30 kilomitr, 30 kilomitr oo laamiya kuu dhisay, Intaasoo jenaraaloon weligaa yeelan, weligaa jenaraal malahaa jirana ku siiyey, aad waxaad i leedahay marka waa xun yahay, waayaan lagula cunin ee adig kaligaa cun. Taasna waa la isku fahmay. Marka qof kastana waa ka wacyigelina, qof kasta waa ka wacyigelinaa. Marka ha lacaga dhigta baahasha doorashada, ha la sugo ciddii soo baxdaa arkayna. Mid meeshaan waa iska kiisoo wuxuu hayahay ma aqaano. Marka aad iyo aad idiin salaamaa. Wax nacayb la yiraa ma jirto, wax mucaarad la yiraa ma jirto. Waxaa jirtoo keliya kuwa saa idiin sheegaba waxaan waa xun yihiin inta kusoo tashataan ayagoo habeenkii doonanayo, kuwaasaan la dagaalsana, mucaaradna kuma ihiye. Waxaan iska dhaafaan dhahaa bas, ayagaan tala siiyaa. Waxaan iska dhaafana ceeb maaha ee ama mucaarad saxoo qoryo wato noqda. Annagaaba idinka roonaa hal sana iyo bar Ceelgaal soo joognayoo Farmaajiya wuxuu dhisi celinayno, mucaaradnimadu muuqatay oo hub gadanayna. Laakiin adi habeen kasto filada afur u doonanaysanin. Marka ciyaarta iga dhaaf, cayaarta jooji, cayaarta jooji, Master Hiraabo, ciyaarta jooji. Fahadna waa soo socdaa. Fahad iyo Farmaajo inay soo laabtaanna weliba anugu waa rabaa. 4 sanaad u dhuumanaysadee, 4tan sanoo soo socoto waxaad alle inaad faruurta saarayn. Waxay ummaddu laheedu intuu ku siiyey oo farta kaa saaray aad iridda saban kala soo fadhiisatay. Waryaa Maxamed uu soo bax, badbaado qarana la yidhaah. Marka odaga markaan haddaan soo celiyo 4ta sanoo soo socota, dadka adugu afartii lasoo dhaafay wuxooda cuntaa iska leh, adiga bannaankaa lagugu celinaaba. Saan kuu tumi doonaa haddaa og tahay, siima hadasheena waa sii bixi lahayd. Marka afartan odagu ha soo laabto. Afartii hore dadkii meeshaanaan leynahay yiriyo waxa ugu badan la siiyey. Afartan soo socota isha xataa saarimaan haddii wax la siiyo, qaylada mabasaane. Dad kaloo iska aamusnaa jiray wuxoodii dad kale la siiyaa faylka ku jireen, waa sugaynaa. Marka insha Allahu doorashada soo dhammaato, cidda madaxa noqoto aan sugaynaa bas. Waxaan kaloo dad ku jaawareerinaysiin waxba kama jirto, waa beentiin. Anaa idin dhahayo habeen wanaagsan.